Matalaadka weyn ayaa iigu mudan, maantoo kalena madaxaan furan furan, annaga madaxaan furan. Lama kala maqleen meel ku qoranay maanta maasheedare matalaadka weyn ayaa iigu mudan, maantoo kalena madaxaan furan furan, annaga madaxaan furan.
Meesha guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii baarlamaanka, odaygii ugu weynaay golaha shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiin badan meesha ay sidaan madaxaana furan ka taagan yihiin oo heestii Galmudug ay ka qaadayaan, Daahir Calasowna wuxuu taagan yahay doorashadii Galmudug waa la fashiliyey. Haddaba yaa fashiliyey oo Xasan iyo Liibaan inta u dhaxaysa ka shaqeeyey? Bal muuqaalkiisa ila daawada.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo waa cusub uu ku baryey wake up call kadib markii uu ka war helay in doorashadii Galmudug uu fashiliyey, uu ka daba shaqeeyey taliyaha nabadsugidda sdoonka Mahad Maxamed Salaad. Liibaan Shuluq oo malaysan waayey sida ay wax u dhacayaan, isagoo aan rajaba ka qabin in mataqaanaa sida wax u dhici doonaan. Nin ka yimid Hargeysa oo aanan matali karin deegaankiisa ama aan tegi karin oo aanan ka hadli karin arrimaha ka socdo oo sheegtay guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray warqad uu leeyahay no, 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 waxba kama jiraan.
Haddaba su'aal ayaa la isweydiinayaa, taas oo ah: ma Daahir ayaa cadiifad qabaaliya qaaday maadaama asiga iyo Liibaan ay isku hayb yihiin, mise Mahad Salaad oo la og yahay abaalkii uu Galmudug u galay, sidii uu Qoorqoor iyo Liibaan u dhexdhexaadiyey badbaadadii Galmudug oo uu ka shaqeeyey, miyaa istimcaalay? Hoos ka sii, hoos ka sii. Su'aashaa waa idinkaga jawaabayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee, intaan muuqaal daawanayey oo indhahaygu ay qabanayeen ee muuqaal i farxad geliya ah, muuqaalkii ugu fiicnaay ayaan daawaday maantay. Dadka Soomaaliyeedna cashar muhiim ah ee lama ilaawaana u dhigi doono muuqaalkana waa kula wadaagayaa adiga. Muuqaalkaas waa muuqaal taariikhda baal dahaba ka geli doona. Yaa door kaa qaatay ama taariikhda ama cashar kaa dhigay la dhihi karo, kalsoonida nuucaan ayay ku jirtaa la dhihi karo. Bal muuqaalka marka hore ila daawada.
In saxan qura ay qada ku wada cunaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qaar ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee dhammaysatay tababarka, taasi oo muujisay xiriirka dhow ee ka dhexeeya hoggaanka dalka iyo ciidanka qaranka. Tallaabadani waxa ay ahayd mid xambaarsan qiime iyo dhiirigelin gaar ah, iyada oo sare u qaadaysa niyad wanaagga iyo mooralka askarta, islamarkaana diraysa farriin cad oo ah in ciidanka Soomaaliyeedu ay yihiin lafdhabarta dowladnimada, ayna mudan yihiin qadarin, garab istaag iyo dhiirigelin joogto ah.
Madaxweynayaasha dunida raashinka waa laga dhadhamiyaa, halka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou ciidankii xoogga dalka bariiskii ay cunayeen ou la cunayo oo uu safka kula jiro, ee laba kalsooniyoodu ay ku jirto. Hadda waa laba kalsooni. Madaxweynayaasha dad baa mushaar ku qaata oo raashinka ay cunayaan dhedhamiya. Laba kalsooniyood oona inaba caadi ahayn Ayaa ku jirta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadana waa dul istaagaya haddii Allah awoodda lii ou ii oggolaado. Hase ahaatee, muuqaalka intaad qabataan iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangarad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalka Daahir Calasow. Wuxuu uri: "Maaniga waalan mase Cadan ayaa laga heesayaa?" Su'aal baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka saddex door oo muhiim ah ka qaatay doorashadii Galmudug, ma samayn karaa dhabarka toogasho? Marka koowaad, wuxuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii Galmudug. Marka labaad, wuxuu wakhtigiisii iyo shaqadiisii u huray inaan Galmudug xabadu ka dhicin. Marka saddexaadna, wuxuu dhexdhexaadiyey, ka nabaddooniyey Liibaan Axmed Xasan iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka la soo laabtana, waa saaxiibka koowaad ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markii la fiiriyo, ma la dhihi karaa doorashadii Galmudug ayaa Mahad Salaad fashiliyey? Su'aasha yaa iiga jawaabi karaa oo hadal aan cadiifad ku dhisnayn miiska ii saari kara? Halkaa ayaan uga tegayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma raba horta nimankan guddoomiyaasha ah, guddoomiyihii kumeelgaarka ahay ee golaha shacabka xilligii intii aan guddoomiyaha la dooran, ninkii odaga ahaay ee baarlamaanka ugu weynaay golaha shacabka, Dhaban Cad, oo waxaan arkaaye saa sidii nin aroosa naag inta gacanta ka qabsaday ciyaaraya. Guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii gobolka Banaadir. Anugu hadda arrinta noocaa waxaan ka dhaho ma aqaan, halkaa iga dhig. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan qadaynaya saf kula jira, la qadaynaya oo bariiska la cunaya ayaa soo daawateen. Hore saan idinkugu sheegay, madaxweynayaasha raashinka waa laga dhadhamiyaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud heer laga dhadhamiya iska dhaafi, ciidankii xoogga dalka ayuu la qadaynayaa. Marka koowaad, cabsi amni kuma jirto, cabsi raashimeedna kuma jirto, kalsooni buuxda ayuu qabaa. Waa nin dowlad dhistay oo dad dhistay baa la dhihi karaa marka xaqiiqada la aado. Haddaba madaxweyne nuucaasa shacabkiisa dhex marayo, ciidankiisa dhex maraya, yaa ii sheegi karaa? Aad aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Channelka haddaad ku cusubtihiin, subscribe soo dhaha, gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.